Asalaamu calaykum. Hi. Mina waaye, hore waa idin salaamay. So focuska aniga ii saarnaan inta badan kaamirada iska leexinayaa. Inaa maqlaysaan aan rajeynayaa, insha Allah. Codkeyga waa iska gaabnaan karaa, raalli ahaada mararka qaar. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sida balan kaga qaaday videogii hore dhinaca financial freedom si lagu gaaraa. Tip isticmaala ayaa jirto, waa Seven Baby Steps to Millionaire oo from Dave Ramsey. Haddaad taqaano waa taqaana, haddii kalena hadda waan idin sharxayaa. So let's focus. Sorry, kaamirada inta ka aadi. Marka kaamirada waa iska xiraya, cashirka aan ku mashquuleynaa, raali idinku ah si uu iigu soo dhawaado tableta ku duubaya. Marka waa maxay Dave Ramsey Seven Baby Steps? Dave Ramsey horta waa millionaire, xataa billionaire aan dhihi karaa ayaan umaleynaa, American eh. Markiis hore real estate ku mashquulsanaa, hadda xataa real estate wuu ku jiraa, laakiin waayihii dambe dadka budgetingkii wuxuu ka caawiyaa iyo dadka personal finance ahaan siday uga baxaan. Asaga wuxuu tijaabiyey, waxaa lahaa process ka dhigay dadka la wadaagaa 30 sano muddo ka badan radio show ka bilaabay, TV show caadi, barnaamij caadi ay leeyihiin. Waa research gareyn kartaa meesha uga haray. So horta haddii aad ciriiri ku jirto, mushaarka kusoo galo meel ku baxa aad aqoonin, maalin kasta isku meel aad taaganta, markuu mushaarka soo dhaca daqiiqado kadib lacag aadan gacanta ku haynin, bil kastana saas ay tahay, marna qof xanuunsado, marna tacsi dhacdo, marna qaaraan lagugu soo qoro, marna waxaa qorshaysata mar walbaba lugta ay ka go'aan. Ama aniga waxaa la hadlayaa dadka inay horumar gaaraan jecel, dadka inay wax ma lacagtooda meel daro uga baxda aanan rabin. Waxaan ka hadlayaa dadka naftooda ka badan nafta ay jecel yihiin ama dadka ag dhow dartood lacagta uga baxdo. Dad waxaa jira naftooda ay lacagta ku baxdo, dadkaas ayagaa dooqday iyaga naftirkooda haddii ay rabaan inay naftooda ka adkaadaan, discipline ay rabaan. Discipline waxa video xiga uga hadli doonaa, laakiin tipska iyo talooyinka aan usoo jeedin lahaa haddana way quseysaa, ayaga laftirkooda dhegeysan karaan. Marka sorry, waxaa yirahdaa seven stepskan deynta sidee looga baxaa lagu baranayo. Waxaa kaloo lagu baranaya kunkaada doolar ugu horeysa save garaynaysaa, sidee xaalad degdeg ah ugu diyaar garoobeysaa. Lacala Ilaah laguma keeno xaalad degdeg, way dhacay, laakiin wax lama ogyahay maanta soo adduunya dhan saas ka samaysanbo. Yani adduunyada waxaa waaye marka adiga nolosha qorsheynaysa waxa dhacaya adduunyada eh. So income badan, hal income hadaa leedahay ama laba income aa leedahay, sidee ku kordhin kartaa? Horta waxaa faqriga inta badan ama xaaladda aad ku jirto cakiran laba arrin bay ka sababi kartaa. Ina waxa kusoo galo ee zaaid kaaga baxaan oo expensigaada uu tirada ka badan yahay, xadidnayn expensigaada inuu kor u socdo, income-kaada inuu kugu filnayn oo yaryahay. Taas qof kastoo aqli lahaa qiyaasi kara, soo ma? So waxaan sameynaynaa expensigeena waa xadideynaa, income-keenana sare u qaadeynaa. See lagu sameyn karaa? Marka toddobadan qodob waxa ay ka shaqeynayaan waa halka intaas waaye. Raali ahaada, waa nadiifinayaa xoogaa, focuska iga tirtira haddii kale saanaaba ka fudude. Delete. Okay, pagekeena xigo. Horta qof haddaba aan video hadda fiirsanaysa, awood waa u leedahay, waa micnaheeda. Awood waa u leedahay waa micnaheeda inaad fiirsato. Awood waa u leedahay waa micnaheeda intaan waa haysataa, waa cunto waa haysataa, waa hooy waa haysataa, waa utility, biyo, gas, korontada waa iska bixin kartaa, waa transportation waa iska bixin kartaa, oo xitaa waxa internet haysataa ay fiirsato. So needskaaga level 1 waa haysataa waaye. Laakiin si waxaa la yiraahdaa sanooyinka soo socda, 3 sano soo socda, 4 sano soo socda, xaaladda hadda ku jirto aad ugu sii jirin ya oo aad ka gudubtid darteed, waa inaad qorshe la imaata. Sababta ah wax aadan yani.
Qorsheynin oo iska dhaca accident ay noqdaan, laakiin guusha accident ma aha. Yacni guusha dhacdo iska dhacda maaha, guusha waa wax laga shaqeeyey. So waa inaad ka shaqeysaa guushaada. Okay, seven baby steps horta aa kuwii hore idiin sheegaa. Annaga Maraykan maadaama aan joogno, si u dabaq karnaa kadibna ka doodayna insha Allah iyo qaab noocee ugu gaari karnaa. Kow aa idiin dulmaro. Kow, inaas $1000 save gareyso waa qodobka ugu horeeya. Kadibna inaa deymaha lagu leeyahay dhan aa bixiso, midda ugu yar adoo ka bilaabayso, snowball habkeeda aad isticmaalayso. Marka labadaas kasoo gudubto, qodobka saddexaad wuxuu yahay, stepka saddexaad wuxuu yahay 3 bilood ilaa 6 bilood oo expensigaada bishii inta kugu filan eh. Ya bishii hadday $100 kugu filan tahay, 3 bil ku dhufo 300, 6 bil ku dhufo 600 ah aa save gareynaya. Marka goalkaada kaas oo marka kaas kasoo gudubto, qodobka afaraad, shanaad iyo lixaad inta badan hal mar aa lasla sameeyaa. Waa isla wadi kartaa, yani waa isku dul wadi kartaa. 15% oo lacagta kusoo gasho kamid ah, 15% lacagta kusoo gasho total income-kaada, in aad retirementidaada ku sameyso, yacni inaad retirement gareyso. Iyaga akoono loogu talagalay retirementiga leeyihiin, wadamo horumar waa, anaga camal maaha, laakiin investment ka dhigi kartaa in hadda Soomaali joogto. Hadhow aan ka hadli doonaa detail. Caruurtaada college-kooga inaa lacag u aruuriso iyaga, sababtoo dugsiyada sare iyo hoose lacag ugama baxdo, college-ka lacag uga baxdo. So deyn way ku dhigtaan, deyn wax laga deynta u bixinayna deyn kalena maaha maqti. So qodobkan wuxuu saacidaya caruurtaada college-kooga inaa aruuriso. Guryaha mortgage wax la dhexe iska bixiyaan, deyn ay kasoo qaataan, interest iyadoo raacaysa sanooyin bixiyaan. Marka inay pay off sameeyaan oo deynta iska bixiyaan, gurigooda iyaga ay toos u lahaadaan, waa qodobka qof ku shaqeeya. Marka saddexdaas qodob inta badan iskala shaqeeya. Marka hadduu qofka deyn gurigana lagu lahayn, deyn caadi ahana lagu lahayn, expense income expensigiisa 3 bilood uu xareysan yahay, retirementigana uu ku shubayo weligiis uu wadaa intuu lacag helayo mugta retirement 15% ku shubayo already, qofkan qof millionaire ah waaye. Millionaire sababto gurigiisa wala intaas inuu qiimo ku fadhiyo laga yaabaa ama ku dhawaada millionaire, muhiim ah bal wealthy uu noqonaa. Markaas wixii intaas ka dambeeya investment buu sameynaya, hantidiisa, lacagtiisa inuu shaqeyso ka shaqeynaya, then uu give gareynaya, yani donationka, bixinta, deeqsinimada uu ku shaqeynaya. Videoga waa kala jarayaa, laba part ma ka dhiga, may may may, waa sii wada raala idinku haska dheeraado, igu dulqaata. Marka saan waay saddex todobada qodob. Annaga Soomaaliya joognaa, aniga Muqdisho la hadlayo, weliba Soomaaliya dadka joogta inay wada sameyn karaan, reer Muqdisho. Horta marka saddexdan toddobadan qodob si aa u gaartid, waa inaa every, maxaa la yiraahdaa, centi oo kusoo galo uu ku xisaabsan yahay, centi kasta oo kusoo galo inuu ku xisaabsan yahay. So waxaa u baahan tahay tool. Toolkaada budgeting waaye. Waa inaa horta budget sameysaa, waa inuu tool kuu noqdaa. Ana budgeting qaabka aan u sameeyo, 3 sano ka hor aniga howlahan aan bilaabay, ana $1000 ma save gareyn karin, sababta mushaarkayga intaas ma noqonayo. Markii la isku daro sanadka dhan 12-ka bilood, xataa 5000 inuu gaaro laga yaabo, ama shanta kun waa mar waxaa dhamaystay. Marka mushaarka dhan waa save gareynaya, ma save gareyn karo. Waxbarashaa bixinaya, waxaa la yirahdaa, biila wax ka bixinaya, caafimaad, dadka caafimaadkooda dushiga saaran. Marka calaa kulli xaal, aniga qaabka u budget gareyn jiray ayaan la wadaagayaa, adinkana sida idin fudud u sameeya. Pagekan kan motivation waayo, waa sawirkiisa waxaa idin soo dhigayaa dhow descriptionka, kala dega insha Allah. Qodobadan meel ku dhejisi kartaa, waa ku anfacaya bal inta aad ku qoro. Ani marka waxaa qaadan jiray, inaan been idin sheegaan ma ahan, runta idin sheegaa, salarigeyga waxaa qaadanaya 603.75. Ilaa hadda waa qaataa oo 3 sano ka hor meesha ka shaqo bilaab waaye. Qaadanayay bal kasoo qabaad key muhiim maaha. Aan soo qaybinayna waa idin sheegi karaa, si transparency ayuu noqonaysaa, aan qaybinaya idin sheegaya. Aniga waxaan sameyn jiray hadda, sababta waxbaa iska bedelay, 200 yar oo Turki wax igu baranaya u diri jiray. 30 internet guriga ku bixin jiray. Hooyo marba waxaan u cafi jiray inta ahaydna saxad ma xasuusto, raali ahaadaya, sababta hadda jadwalkan jadwal waxbaa iska bedelay. Sidoo kale $100 ayuu tuuga ku jiray, aa ku qoro saa u xasuusto wax internet yarka walaalkay.
Sameyn jiray 50 caafimaadka u dhigi jiray, sababta lacala arrin caafimaad hadday imaato ana waxba meel aan ku haynin ee igu dhicin dhihi jiray. 50 emergency kale haddii uu dhacaa u dhigi jiray emergency. Meeqaasaan ku maroonaa? 400, 200, 430. Hooyo 60 waa sii jira umaleynaa. Haa, sababtoo 10 qaaraan ay kaa jirto, 50 iyada sii jira oo lacag ma siin jirin. Anina 10 miya mise $13.75 waxaas camal ay soo heri jirtay. Suka haddaa calculatorka isticmaalaynaa. 200 walaalkay u diri jiray, 50 caafimaad, 50 emergency, $100 ayuuto, maxaa kale, 30 internet. Hooyo 60 u diri jiray, ani 13 miya 75, $100 aa ii sameeyay. Boqolkan kalena wallahi hadda ma xasuusti, laakiin waxaan umaleynaa ayuuto kale inuu ku jiro, sababtoo ilaa ayuuto le ku jira anaa is aqaanaayo. Ay, boqolka saving ka u dhigi jira. Sorry, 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 boqolna saving ka u dhigi jiray oo waxaa ku talagalaya inaa kun ka aruuriyo, waa ku dadaalaya. So intaan lacag waa haystay, maadaama ay haystay saan u bixisay, laakiin boqolkan inta badan saas iguma aruuri jirin, sababtoo bilna waxaa ku bixin jiray jaamacad oo walaashay, bilna waxaa ku bixin jiray jaamacad kale oo waxaa la yiraahdaa oo walaa wiil habartay dhashay. So inta badan ma ii hari jirin bo, waxbarashadaas iiga bixi jirtay. Marka ii hartana la saving ka dhigan jiray. So adinka saas camal u jajabin kartiin. Ma aniga marka guriga expenses maadaama aan bixinaynin, waxaan dhan ma iska tiraa ma soo anfacayso, ma tirtiraaye. Iska celi, back dheh, page kale ku darayaa. Expense oo non waxaa jirta. Marka ani waxaa u kala bixiyaa expense oo si kasta lagaa rabo iyo expense oo fixed ah, joogto ah yacni, iyo mid waxaa la dhahaa non fixed ah, aan fixed ahayn, wuxuu noqon doonaa aad ogeyn. Marka isa xataa inaad sii qorsheysid waayo. Lacagta soo gasho 400 haday tahay kasoo qabo, lacala kirada 200 lagaa rabo, laakiin adoo 400 qaadanayso guri 200 aad degin boorta kiradiisa way adag tahay. Magaalada banaanka iska daa, 100 ama 150 dhib. Waan tusaale waxaan sameynayaa. Adi horta waxaa qoraya wax runta ah oo bil oo 3 bil lasoo dhaafay. Horta wax joogtada ah, korontada, biyaha, badarka, waxaas dhan aan qoray, iyo kirada joogto waa mogtahay, internetka, baawraaca xataa waa jari kartaa, jar kuwan horta oo si kasta lagaa rabo lagula tashanaynin qor, lacala 300 ay noqdeen. Marka waxaa sameynaysaa arrinta degdeg oo dhici karta camal $50 meel u dhigo, arrin kasta oo qabsan karto. Baawraaca u isticmaalo, naftaada ka adkaa, naftaada dadka kan akoon oo aan EVC giisa haynin ama waxaa la yiraahdaa e-dahabkiisa haynin gey. Hada ani Amal Bank camal aa ku shubto, aa ku shuban jiray ayaanta ugu horeysa. Amal Bank Dahabshiil aa kusoo sameysan kartaa e-dahab hadaad ku xirnayn camal. Haddaa e-dahab ku xiran Dahabshiil geenin. Adi hadaa naftaada ka adag tahayna akoonkaada kugu jiro, naftaada ka adkaa. Haddii kale laf caadi ah ku shubo. $50na caafimaad ku dhig. Hadday kugu badan tahay intaan haynin, war $10 haddaa caafimaad ku dhiibatid, saving meel ku yaal, hadday wax dhacaan maanta qofka kaa xanuunsado aad cabsanaynin, farmashi xataa geyn kartid, niyada ku dhismayso. Saas awgeed u diyaar garow. Marka taas mar walba ku talagal, saas camal u karsanaa. Kuwa aan fikris, kuwaan mar walba diyaarso, kuwaana mar walba diyaarso, yani labada dhinac waxaa kuu diyaarsanaa labada muhiim. Haddii wax kasoo haraan inta kasoo harto, marka intaa markaa xisaabiso, waxaa sameynaya deymaha lagugu leeyahay waa qoray dhan. Mid ugu yaraa ka bilaabay, $1 ilaa ka dhigay ilaa inta ugu badan oo lagugu leeyahay. Mid ugu yaraa ka bilaabay bixinteeda. Tan markaa bixisid, tan kalaa ku xijinaa, tan kalaa ku xijinaa. Lacagta aad tii hore ku bixinaysay kuwa kale dhan ku bixi. Haddana mar walbo deynta lacag ugu talagal, ilaa $30 ha ahaato, ilaa $50 ha ahaato, wixii ahaataba ha ahaato. Deyn dambe inaad soo qaadanin ku talagal, sababtoo deyn waxaa u bixinaysaa inaad deyn dambe lagugu yeelo. Deyn haddaad soo qaadatid, lacagta soo shaqaysa dhan dadka iskale waa micnaheeda. Raali ahaada, buuqay agteyda buuqa ka yeeraayo. Oh my gosh. Deynta marka mid ugu yaraa ka bilaabay, $1, $5, $50, $100, dhag dhag, tan bixi, tan bixi, tan bixi. Mar dambena deyn aa soo qaadanaa, deyn dambe soo qaadan ka shaqeey weligaa.
Markaa iska dhameyso, waxaa markaa deymaha lagu leeyahay dhameyso, waxaa sameysaa $1000 booskiisa oo toddobadaas markaa tallaabo raacin, $1000 booskiisa adiga $100 ka dhigay. Anaga Xamar aan joognaa, ma hayn karno intaas. Haddaa haysanina, good, waa ku faraxsanahay inaa haysato, maasha Allah. Haddaad hayninna, $100-kaa meel dhiga marka u horeyso. Haddaa dhigi weysid, 50 dhig. Haddaa dhigi weysid, 50, 20 dhig, 30, bal waxa awoodid dhig maalinka ugu horeyso. Marka haddaa dhahdo waayahay, ani boqolaa horta aa laysin ka dhigan, ani 100 inaan ka dhigto rabaa. Haddaa awoodid ka badan, haddaa ka yar awoodid, boqolkaas haddaa hal bil ku dhigi kartid, haddaa 5 bil ku dhigi kartid, inaa boqolkaas dhigtaa kaa rabaa. Then waxaa sameynaya deymaha iska bixine. Deynta markaa iska bixiso, waxaa sameyneysaa investment. Anaga hadda investment intee ku sameyn karnaa? Investment ganacsi waa abuuran kartaa, you can do it. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa Bulsha Sacco aa jirto. Bulsha Sacco iska soo diiwaan geli. Bulsha Sacco waa iskaashato. Waxaa nambarkood ka wac, meenahooda ogow. Muuqaalka video waa nagu sii dheeraa ninka waraale ah. Xaggaas waxaa lahaa, insha Allah aa ku ogaan doontaa Bulsha Sacco. Muqdisho hadda markaa joogno, meesha ugu fudud oo ugu risk yar oo ugu investmentiga fiican waaye. Research garee. Intaas haddaa sameysay, you doing well. Intaas kadib waxaa u gudbaysaa, waxaa la yidhahdaa, hanti dhisid. Caruurtaada waxaa la lacagtooda xataa akoonka Bulsha Sacco hadda ku sheegtaa, ilmahaada xataa akoon ugu furi kartaa, waxbarashadooda ugu aruuri kartaa, ayaga naftooda wax ugu dhigi kartaa. Marka Bulsha Sacco xayeysiin muu sameynayo, laakiin ani xubinaa ka ahay, darteedaan u yeeshay meel oo mustaqbalkayga kaabeynaysa inay tahay u arka darteeda u sameynaya. Waan idin kula talinaya, idinkana soo baara. Xarumo badan iyo xarunta ugu weyn Bulsho ku leedahay. Waa research gareyn kartiin, waa la xiriiri kartiin. Maxaa ii dhiman aan idiin sheegin weli? Ya haa, intaan ku jirto, hadduu salary-gaada u horeeyo uusan kugu filnayn inaa qorshahana meel ka dhigto, yani expensiga oo fixedka inaa ka aruurso, non fixedkana aa ka aruurso, deyn aa ka bixiso, hadduusan kugu filnayn, waa inaa raadisaa income labaad, saddexaad. Ilaa qashin xaaqdee, ilaa waxaa lahaa waiternimo noqotay. Wax xun maaha shaqooyinka, shaqo fiican, lacag fiican laga helo waaye. Iyada inaad aanba la helaynin, laakiin waa inaad raadisaa xirfad, waa inaad raadisaa. Macallin haddaad tahay, haddaad dad wax baraysid, income kale iyo ilaa $50 ha ahaado, faa'iida kugu jirto. 50-kaas doolar wuxuu ku noqon karaa baabuurcaada. Baabuurcan $50 ma uu ku bixiyey anoo ilaa hadeertaan lacag fiican haysto. $50 baabuur maba iiga baxo, 30 xataa iigama baxo. So lacag fiican waa $50 haddaa haysid. Haytiin idinka dhan waxaa idin rajeynayaa marka khayr, insha Allah. Waxaa idinku soo kordhiya rajeynaya. Su-aasha qabtiin soo weydiiya. Sidoo kale Excel aa diyaarin waa jiro oo budgeting ah. Markuu ready noqdo, description ka soo dhigaya. Marka please, sidoo kale comment aa liigu caawiyo, sababta video dad badan oo anagana lamid ah yaa oo ani intaa kusoo gudbiyay, inta hadda xaaladana ku jirno oo anfacaya. So waxaa laga soo maasha Allah aa soo qortay, xataa waxaa waaye maasha Allah waaye. Please, marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaa u maleynayaa inaa waxaa filayaa inaan waxaa filayaa inaan wax tar idin yeesho, insha Allah. Thank you, thank you. Soo dhaweeya, insha Allah. Hadda wax iga khaldan yihiin hala ii sheego. Wax kale inaa ogaatiin haday jiraan aa jeceshihiin, halayla wadaago. Thank you mar kale.